Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka Mahadaay Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo riix halka ay ku qoran tahay subscribe, si video walba oo aynu soo dhigno YouTube-ka uu kuu soo gaaro. Fadlan riix kambaleelka. Dowladda Sweden ayaa xirtay qof looga shakisan yahay in Ruushka uu u basaasay. Qof u shaqeeya shirkad Sweden laga leeyahay oo ka shaqeeya tiknolojiyadda ayaa la xiray, isaga oo looga shakisan yahay in uu u basaasayay dalka Ruushka. Qofkan aan magaciisa la shaacin ayaa Talaadadii laga xidhay magaalada Stockholm, sida ay saraakiishu sheegeen. Daniel Stenling oo madax ka ah waaxda qaabilsan ka hortagga basaasidda ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in qofka la hayo uu shaqaale u noqday sargaal basaas ah oo dalka Ruushka u dhahay sargaal basaas ah oo dalka Ruushka u dhashay, kaas oo dalka u jooga diblomaasi ahaan. Warbaahinta Sweden ayaa baahisay muuqaal lagu sheegay qofka laga shakisan yahay oo makhaayad laga sii wado. Qofka laga shakisan yahay ayaa hayay shaqo la yaqaano in sirdoonka ajaaniibtu ay daneeyaan, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka, balse faahfaahin lagama sii bixinin. Waxaa laga shakisan yahay in faldambiyeedkan uu soo socday tan iyo sanadkii 2017-kii, ayay intaas kusii dareen. Qof goobjooge ah oo warbaahinta Sweden ay soo xigatay ayaa sheegay in booliiska Sweden ee loo yaqaano Sabo ay galeen makhaayad, kadibna isku hareereeyeen laba ruux oo cunteynaya. Warbaahinta Sweden ayaa sheegtay in labada ruux la isla xiray, balse qofka labaad la sii daayay kadib markii uu sheegay xasaanad diblomaasiyadeed. Daniel ayaa sheegay in halista soo wajahday ay tahay midii ugu darneed muddo sanooyin ah.